Taa beddelkeeda Laascaano dumin aanu duminay iska daaya, annagaa dhisnay. 15kii sano u dambeeyey baanu dhisnay. Dhakhaatiirta annagaa dhisnay, iskoolaadka annagaa dhisnay, imkaaniyaadka kale ee adeega bulshada rayidka ana annagaa dhisnay. Taa beddelkeeda ma duminayno oo kuwa duminaya ma nihin. Warkaasina waa war dhan ka raran oo waxba kama jiraan ah. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda, teeda arrimaha gudaha, teeda amniga, wax dhanba waa isku hal nin baa xukuma.
Way ninkaas.
Hal nin oo la dhaho Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, labadaa nin baa isla xukuma. Marka bayjajka way wada leeyihiin, kolba midkii usoo horreeyay ay geliyaan unbaa ku magacawnaan. Laakiin shaqada Laascaano wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amniga yaa inay ka warbixiyaan ay ahayd. Tii arrimaha dibadda marka ka warbixinaysa. Marka Somalilantuba waa meel hal nin leeyahay. Marka adigu markaad ciwaano fara badan leedahay ama Instagram iyo Facebook iyo Twitter iyo waxba aad kala leedahay, ayaad adigiina adigii uun tahay, midkaad rabtaad ku qori kartaa warbixintaada iyo waxa aad rabto boostigaaga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobka waxaanu ku eegaynaa hay-adda Qaramada Midoobey WHO ayaa ku eedeysay Somaliland in ay ka geysatay magaalada Laascaanood duqeymo waaweyn oo ay ka mid yihiin xarumo dadweyne iyo sidoo kale isbitaallo. Haddaba eedeymaha ay soo jeedisay hay-addu waxaa dhankeeda gaashaanka u daroortay oo iska difaacday Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyaduna qoraal ay soo saartay ayay ku beenisay inayna duqeynin oo ayna dhibaato ka geysanin xarumo dadweyne oo dabcan iyo isbitaallo sida ay hay-addu ku eedeysay. Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho oo ala barnaamijkan isla falanqeyna ayaa garabkeyga fadhiya. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay Somaliland ku eedeysay in ay tacadiyo ay ka geysatay si guud magaalada Laascaanood, sidoo kale xarumo caafimaad iyo isbitaallo iyo meelo dadweyne ay dabcan ay madaafiic la dhaceen ay dumiyeen. Eedeymaha dhanka kale markaynu fiirino, Somaliland gaashaanka ayaa u daruurtay. Maxaynu kala soconnaa bal dhinacyada eedeymaha labada ay isugu jawaabeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay Muxiidiin, adiga iyo daawadayaashaba. Bacda salaan, toddobaadkii hadda inaga tegay horaantiisii waxaa ka dhacay magaalada Laascaano dagaal duqeymo u badan oo ciidamaduna ay isdagaalayeen wax badan oo laakiin dee gacanta badan ay duqeynta ahayd. Duqeyntaas waxaa loo wada jeeday inay masaajido dhisnaa dhulka lala simay. Yani waxaad moodeysaa inay hub lagu tijaabinayo cusub oo Somaliland soo galay, tiiradiisa iyo waxyeeladiisa in lagu tijaabinayo aad moodeysay. Magaalada looma aaba yeelin. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO yaa waxay samaysay, soo saartay warbixin ay kaga hadlayso, iyada oo aynan weliba siday mudnayd Somaliland, ila duqeynta Somaliland baad wax duqeysay, Somaliland siday mudnayd ayna carabka kusii xanuujinin ee ay tiri dhinacyada ku dagaalamaya meelaha qaar, maragaraafyada qaar ay tiri dhinacyada ku dagaalamaya Laascaano, inay xuquuqda yani aadamaha wax ka dhanac sameeyeen. Eedeymaa loo soo jeediyey duqeyntii dadkii rayidka ahaa laysay. Hay'ad heer caalami ah oo caafimaadka adduunka ah inay adigoo adduunkii iska gadaya oo been u sheegaya ay report kaa soo saaraan waa arrin dhabarjab oo aada u ballaaran. Waxay samaysay marka xukuumadda Somaliland isla markiiba way ka hadashay. Qoraal dheer bay soo saareen oo ay ku andacoonayaan yani inaad na hoos martaan ma ahayne mar walba maad annaga wax naga dhegeysataan oo kale. Somaliland waxay mar walba caalamka la wadaagtaa siday uga xun tahay, uga walaacsan tahay kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab iyo maxay iyo maleeshiyaadka qabiilka ah ee Laascaano nagala wareegay ama naga farabixiyey. Saanu shacabka Somaliland badqabkiisa iyo xaduudihiisa u ilaalinayno, yaanu maxaan ku dhahay mar walba annagu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulnaa. Taa beddelkeeda Laascaano dumin aanu duminay iska daaya, annagaa dhisnay. 15kii sano u dambeeyey baanu dhisnay. Dhakhaatiirta annagaa dhisnay, iskoolaadka annagaa dhisnay, imkaaniyaadka kale ee adeega bulshada rayidka ana annagaa dhisnay. Taa beddelkeeda ma duminayno oo kuwa duminaya ma nihin. Warkaasina waa war dhan ka raran oo waxba kama jiraan ah. Ninka kale waxay yidhaheen annaga waa un lana soo weeraray, waan isdifaacnaa, xuduudaha waddanka Somaliland baan ilaalinaa, badqabka shacabka Somaliland baan ilaalinaa.
War-saxaafadeed wuxuu uun cumuuman iska ahaa yar aad moodo inay laguna calaacalayo, laguna beerlaxawsanayo caalamka, maad annagana maqashaan, maxaad itusoo itaabsiiya xaqiiqada dhabta ee Laascaano ku aragtay inaad u tabinaysaan. Sidaas unbay u yar ekayd.
Ogoy Cabdiraxmaan, waxaynu la soconay Laascaanood dee waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u badan iyo tacadi iyo dukhaymo waaweyn oo dabcan dee marka la fiiriyo dagaalada dunida ka dhacay dee ka mid ah dagaalada dambiye dagaal baa la dhihi karaa dabcan. Xarumo caafimaad baa la duqeeyey, goobo dadweyne oo rayida ayaa la duqeeyey, barakac baa ka dhashay. Iyadoo hay-aduhu hore ay uga qayliyeen, haddana hay-addan caafimaadka ee imika ugu dambeysay war-saxaafadeedka ama dabcan qoraalka ka soo saartay xaaladda Laascaanood, maxaa iyada lafteeda baaritaan ma isku dayda hay-adda lafteedu baaritaan inay meesha gasho eedeymaha si ay u xaqiijisato, wafdi loo soo diray ma jiraan?
Hay'addu, hay'adda caafimaadka adduunka, meel kasta wakiil baa u jooga. Tigreega oo xanibnaa oo bad iyo cir iyo dhul iyo meel kasta ka go'doonsanaa, xogaha ku jira way helaysa. Ninka matalan maxaan ku dhahayay hadda xukuumadda waa nin Afrikaano, weliba Geeska Afrika ka soo jeeda. Xogogaal bay u tahay, hay'ad kasta laan baa ula socota. Hadday Save the Children tahay, report bay ka heshaa. Hadday tahay World Food Programka, kuwa WFP da, report bay ka heshaa. Kuwa booliska, Interpolka, hay'ad kasta oo UN ay leedahay oo socota way la shaqeysaa, war bay ka heshaa.
Way la shaqeysaa. Waya wasaaradda arrimaha
Maamul kasta oo dhisan oo meel ka jirana cid baa ugu dhex jirta. Marka WHO waxba kama qarsoona, siday wax u dhaceen yay haysaa. Laakiin Somaliland baa waxay moodeysay inay meeshan yari u afduubnaan karto, iyada uun marka waxay sheegtana la qaadan, iyada uun laga warsugayo.
Bal waayahay, wasaaradda arrimaha dibaddu qoraalka ay soo saartay ugu jawaabaysa hay-adda caafimaadka adduunka, waxaa ka horreysay iyadana war ay sidan oo kale usoo saareen oo dagaalka Laascaanood bilowgii iyo ilaa iyo waqtiguu socdo ay kaga hadlayeen. Wasaaraddan arrimaha dibadda iyada lafteeda wasaarad kaloo waxaa jirtay arrimaha gudaha ah oo loo baahnaa inay arrimaha ka hadasho. Iyaga lafteedu Somaliland miyar maysan u muuqan isdhexyaac siyaasadeed inuu ka jiro?
Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda, teeda arrimaha gudaha, teeda amniga, wax dhanba waa isku hal nin baa xukuma.
Way ninkaas?
Hal nin oo la dhaho Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, labadaa nin baa isla xukuma. Marka pages-ka way wada leeyihiin, kolba midkii usoo horreeyay ay geliyaan unbaa ku magacawnaan. Laakiin shaqada Laascaano wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amniga yaa inay ka warbixiyaan ay ahayd. Tii arrimaha dibadda marka ka warbixinaysa. Marka Somalilantuba waa meel hal nin leeyahay. Marka adigu markaad ciwaano fara badan leedahay ama Instagram iyo Facebook iyo Twitter iyo waxba aad kala leedahay, ayaad adigiina adigii uun tahay, midkaad rabtaad ku qori kartaa warbixintaada iyo waxa aad rabto, postigaaga midkaad rabtaad gelin kartaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ila falanqeynaya qodobka dabcan ku aadanaa hay-adda qaramada, hay-addan idhaahda caafimaadka adduunka WHO, eedeymaha ay u jeedisay Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyada lafteedu gaashaanka u daruurtay, beenisayna amaba iska diiday in iyadu ay ka dambeysay dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood, welibana qeybta caafimaadka. Waxaan la soconay inay dhakhaatiir ka shaqeynaya isbitaalada madaafiicdu ay haleeshay oo ku geeriyooday intuu socday dagaalku. Haddaba xoogaha dambe intaynu kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.